أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحابته الكرام أجمعين. بسم الله الرحمن الرحيم. أخبرنا الشيخ أبو الفتح عبد الملك بن أبي القاسم عبد الله بن أبي سهل الهروي الكروخي في العشر الأول من ذي الحجة سنة 47 و500 بمكة، شرفها الله تعالى، وأنا أسمع. قال: أخبرنا القاضي زاهد أبو عامر محمد بن القاسم بن محمد الأزدي رحمه الله تعالى قراءة عليه وأنا أسمع في ربيع الأول من سنة 82 و400. قال الكروخي: وأخبرنا الشيخ أبو نصر عبد العزيز بن محمد بن علي بن إبراهيم الترياقي والشيخ أبو بكر أحمد بن عبد الصمد بن أبي الفضل بن أبي حامد الغورجي رحمهم الله تعالى قراءة عليهما وأنا أسمع في ربيع الآخر من سنة 81 و400. قالوا: أخبرنا أبو محمد عبد الجبار بن محمد بن عبد الله بن أبي الجراح الجراحي المروزي المرزباني قراءة عليه. قال: أخبرنا أبو العباس محمد بن أحمد بن محبوب بن فضيل المحبوبي المروزي، فأقر به الشيخ الثقة الأمين. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله, magaca Ilaahay ayaan ku bilaabaa, Allahaasu Arraxmaani, naxariista guud naxariista, Allahaasu Arraxiimi, naxariista gaarka ah naxariista. Iftataxa alkitaaba bilbasmala. Imaamu Tirmidi raximahu llahu tacaala kitaabkiisii wuxuu ku bilaabay bismi illaahi araxmaan araxiim, iqtidaa'an bikitaabi illaahi alcadiim, dayasho uu ku dayanayo kitaabka Ilaahay jala sha'nuh, waاkhtifaa'an bikutubi nabiyihi alkariim, iyo isagoo ku raad raacaya kutubtii iyo warqadihii nabigu uu diri jiray sala allahu calayhi wasalam. Markuu warqad dirayaba nabigu sala allahu calayhi wasalam bismi illaahi araxmaani araxiim ayuu ku bilaabi jiray. Wa camalan bixadiisihi, iyo isagoo ku camalfalaya xadiiskii nabigeenna sala allahu calayhi wasalam fii badaa'ati kulli amrin dii baalin bibismi illaahi araxmaani araxiim, arrin kasta ee ahmiyad u saaxiib ah in lagu bilaabo bismi illaahi araxmaani araxiim uu nabigu noo jideeyey sala allahu calayhi wasalam. Wa huwa xadiiskaasina maa akhrajahu alxaafidu Cabdulqaadir alruhaawi fii arbaciinihi, kitaabkiisa arbaciinka ah xadiiska uu ku soo saaray waaye, min xadiisi Abi Hurayrata marfuucan: kulu amrin dii baalin laa yubda'u bibismi illaahi araxmaani araxiim fahuwa aqdac. Arrin kasta ee muhim ah ee ahmiyad u saaxiiba een lagu bilaabin bismi illaahi araxmaan araxiim waa mid go'an, ay qaliilu lbarakati wa naaqisuhaa, waa mid barakadiisuna yar yahay, barakaduna ay naaqis tahay. Waاkhtasara almusanifu cala albasmala. Imaamu Tirmidi wuxuu ku bilaabay kitaabkiisii bismi illaahi araxmaani araxiim ayuu ku gaabsaday, oo xamdaladii iyo salligii nabigeenna sala allahu calayhi wasalam iyo tashahudkii intaasoo dhanba sheekhu ma uusan sheegin. Kaalimaami Albukhaariyi fii saxiixih, waa sida uu ugu gaabsaday bismi illaahi araxmaan araxiim Imaam Albukhaari isaga nafsadiisu saxiixiisa. Wa ka akhari almutaqadimiina fii tasaaniifihim, iyo culimmada mutaqadimiinta intooda badanba saasay ku gaabsadaan bismi illaahi araxmaan araxiim. Walam yaati Imaamu Tirmidi, lama imaanin bilxamdi waashahaada maca wuruudi qowlihi, iyadoo nabiga qowlkiisa uu soo arooray sala allahu calayhi wasalam: kulu amrin dii baalin laa yubda'u fiihi bixamdi illaahi fahuwa aqdac. Waxaa soo arooray arrin kastee ahmiyad u saaxiiba oon lagu bilaaban alxamdu lilaahi waa mid daba go'an. Iyo wa qowlihi, nabiga qowlkiisa soo arooray sala allahu calayhi wasalam: kullu khudbatin laysa fiiha shahaada, khudbo kastoo ashhadu an laa ilaaha ila allah wa ashhadu anna muxamedan rasuulullah aan lagu bilaaban, fahiya kalyadi aljadmaa, gacan xanuunsanaysoo kale wey, oo juudaam qabto xanuunsanaysa oo nusqaano ku jirta wey. Akhrajahumaa, labada xadiis waxaa soo saaray Abu Daawuud wagayruhu min xadiisi Abi Hurayra. Waa limaa qaala alxaafid Ibnu Xajar, wuxuu sheekh saas ugu gaabsaday bismi illahi raxmaan raxiim Hadalkii Xaafid Ibnu Xajar uu ku yidhi dartiis fii Fatxi Ilbaari, min ana alxadiisayni fii kullin minhumaa maqaal. Labada xadiis walba, xadiiska oo shahaadada tashahudka in wax walba lagu bilaawdo iyo xamdiga in wax walba lagu bilaawdo, xaafidku wuxuu yidhi waraa galay, labada xadiis waraa ku jira. Salimnaa waaba nabad, sallamnaa waa nabadgelinay, salaaxiyatahumaa labada xadiis lilxuja, aanba ka dhigna waa labada xadiis inay xujo u suubadaan, laakiin laysa fiihimaa ana dalika yatacayanu biاlnutqi waalkitaabati macan. Laakiin labada xadiis kuma sugnaa in la qoro oo tashahudka iyo xamdiga in la qoro lagu dhawaaqo inay caynoobayaan oo dhawaqa iyo laysku daro qoraalka. Falacalahu Imaamu Tirmidi waxaa suurtogala xamida wa tashahada nudqan, inuu Ilaahay mahdiyey, tashahuday, dhawaqaas uu isaga gaabsaday cinda wadci alkitaab. Markuu kitaabka dejinayey ayaa dhici karta xamdiga iyo tashahudka inuu isaga gaabsaday sheekhu, inuu ku dhawaaqay bis oo uusan qorin. Walam yaktub dalika ikhtisaaran cala albasmala, arrimahaasna uusan qorin xamdiga iyo tashahudka, isagoo isaga gaabsaday sheekhu bismi illaahi araxmaan araxiim isaga gaabsaday. Lianna alqadra qadarka aladii yajmacu alumuura ahalaaثata dikru ullah. Haddee saddexda arrimoodba waxay isugu tegayaan dikrullaahi, waa basmaladay, xamdiga iyo tashahudkee, kulligood Ilaahay in la xuso ayay isugu tegayeen. Waqad xasala dikriga Ilaahayna wuxuu ku xasilay bihaa bilbasmala, dikriga Ilaahayna haddee bismi illaahi araxmaan araxiim waaba ku xasila. Intahaa kalaamu alxaafid, warkii xaafidku halkaas ayuu ku dhammaaday, oo markaa yacni sheekha sababta uu uga tegey xamdiga iyo tashahudka. Akhbarana shaykhu, akhbaranaa waxaa noo warramay ashaykhu Abulfatxi. Akhbarana shaykhu Abulfatxi ilaa laga gaaro baabkan ugu horeeya ee Imaamu Tirmidi raximah allahu tacaala uu ku bilaabi doono abwaabu dahaara. Inta ka sokaysa waxaa looga hadli doonaa ruwaatu Jaamici Tirmidi can alimaam Atirmidi, kitaabkan dadkii ka soo xambaaray sheekha iyo sanadkii ay uga soo xambaareen ay uga wariyeen sheekha. Akhbaranaa yaa dhahaya marka, akhbarana shaykhu qofka dhahaya hoosuu kaaga ishaaray, wuxuu ku leeyahay qaa'iluhu akhbarana shaykhu Abulfatxi waxaa yidhi Cumar bnu Dabarzada. Saasaan u dabdinaya, da'du way kor dhigan tahay, ba'dana waan kor dhiganaa, ra'dana waa saakino. Waa Cumar bnu Dabarzad Albaqdaadi, tilmiidu Abilfatxi Cabdilmelik, oo Abilfatxigan ardaygiisii oo kitaabka isaguna ka wariyey ayaa dhahaya. Marka wuxuu ku magac dheer yahay Cumar bnu Dabarzada uu ku magac dheer yahay, laakiin waa Cumar binu Moxamed ibnu Macmar ibnu Dabarzada la waa shaykhu alxadiisi fii casri wa min ruwaati Jaamici Tirmidi, waana dadka ku magac dheeraa inuu kitaabkan wariyey Jaamica Tirmidi. Qaala akhbarana shaykhu Abulfatxi Cabdulmelik ayaa noo warramay, Cabdulmeligaasoo ibnu Abilqaasimi, ina Abilqaasim ahaa, Cabdillaahi ah Abilqaasimku. Oo Cabdillaahigaas waa hoos dhigaynaaho waxaan ku bayaaninaynaa Abilqaasim waa kunyadii, Cabdillaahina waa magicii rasmiga aabbaha sheekhan aabbihiis magaciisa Cabdillaahi. Akhbarana shaykhu Abulfatxi Cabdulmelik, Cabdulmeligaasoo ibnu Abilqaasimi, Cabdillaahi ah Abilqaasimku, Cabdillaahigaasoo ibni Abi Sahlin, ina Abi Sahal ahaa, sheekhaas Abulfatxigaasoo Alharawiyu. Alharawiyu sheekha ka sifee, sheekhaas Abulfatxigaasoo Alharawiyu magaaladiisa loo nisbeeyey Haraat, waa magaalo Haraat la dhihi jiray, Haraat oo ta leh, Haraat aa loo nisbeeyey. Hoosna waa kaaga ishaaraya Alharawiyu bilhaa'i waalraa'i almuhmala almaftuuxatayn nisbatun ila Alharaat, madiinatun mashhuuratun bikhuraasaan, laakiin hadda waxay dhacdaa Afghanistaan, Haraadka Afghanistaanay ku taal Haraat, weliba dhinaca koonfurta, dhinaca koonfurta waxay xigtaa, maya, koonfur ma aha, qoraxdhaca qarbiga, waa qarbi Afghanistaan, waa qarbiga dhinaca qoraxdhaca Afghanistaan oo Harawi Haraat taasaa loo nisbeeyey. Cabdillaahi bni Abi Sahlin sheekhaasoo Alharawiyu magaaladiisa Haraat loo nisbeeyey, taqacu garba Afghanistaan, galbeedka Afghanistaanay dhacday.
Sheekhaasoo Alkaruukhiyu, magaaladiisa Karuukha loo nisbeeyey. Waa magaalooyin kulli Afghanistaan ku yaalla oo iyaduna Haraaday u dhowdahay Karuukhadu. Karuukhadu iyaduna Haraad ayay iyaduna ka mid tahay gobolladaas uun Afghanistaan gobolladeeda gobol ka mida. Sheekhaasaa annaga noo warramay kitaabkan Jaamicu Tirmidi, waa Abulfatxi Alkaruukhi. Abulfatxi Alkaruukhi wuxuu ka mid yahay min shuyuukhi Asamcaani. Kitaabkan sheekhan Samcaani la yidhaha shuyuukhda cilmiga xadiiska uu ka bartay ayuu ka mid yahay. Samcaanina wuu ka taariikheeyey, waxaa kaloo ka tarjameeyey Imaamu Dahabi fii Siyar Aclaami Nubala. Sheekhan Alharawi Alkaruukhi wuxuu yidhi Dahabigu: huwa shaykhun saalix khayr, sheekh saalixuu ahaa oo khayr badnaa, xasanu siirati, saduuqun hiqa, waa nin saduuqoo lagu kalsoon yahu ahaa. Wuxuu yidhi Samcaani, uu ka soo guuriyey Dahabigu: qaala Samcaaniyu qara'tu calayhi Jaamica Tirmidi. Samcaaniya wuxuu yidhi waxaan ku dul akhriyey Jaamica Tirmidi, oo mashaayikhda wuxuu ka mid ahaa kitaabkan aad looga akhrisan jiray Jaamicu Tirmidi. Qaala Samcaaniyu qara'tu calayhi Jaamica Tirmidi, waxaan ku dul akhriyey Jaamicu Tirmidi. Wa quri'a calayhi ciddatu nuwabin bibaqdaada. Baqdaad mar sheekhu uu joogana dhowr goor ayaa lagu dul akhriyey kitaabkan Jaamicu Tirmidi, oo intaasoo qof iyo intaasoo xalqo ayaa lagu dul akhriyey kitaabkan Jaamicu Tirmidi. Wa kataba nuskhatan biyadih. Sheekhuna Karuukhigan, Abulfatxi Alkaruukhi, gacantiisa wuxuu ku qoray nusqo oo kitaabkan ka mida Jaamicu Tirmidi oo farguri ah, min bidaayati alkitaab ilaa nihaayatihi ayuu gacantiisa kitaabka uu sheekhu ku qoray. Wa waqafahaa, markaasuu waqaf ka dhigay oo yidhi muslimiinta akhrisan doonta kitaabkan Jaamicu Tirmidi ayaa nusqadan waqaf uga dhigay. Saasuu sameeyey sheekhan Karuukhi. Famarida fa acطaa lahu bacdu asaamiciina shayئa min adahabi. Wuxuu yidhi Samcaani, sheekhani wuu xanuunsaday markii Jaamicu Tirmidi aan ku dul akhrinay. Markuu xanuunsadaya ardaydii ay dahab badan u keeneen, lacag badan oo dahaba ayay u keeneen. Famaa qabilahu, waa diiday sheekhu, min baabi alwarac. Sheekhu xalaal miro badan u ahayo waa diiday, ma aqbalayuu yidhi. Wa qaala, wuxuu yidhi: bacda 70 waاqtiraabi alajali aakhudu calaa xadiisi rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalama shay-an. Wuxuu yidhi 70 sano markaan gaaray ka bacdi, wakhtigaygiina uu soo dhowaaday, miyaan ujro ku qaadanaa xadiiska rasuulka sala allahu calayh wasalam? Saasuu sheekhuna yidhi yuu yidhi. Oo markaan dahabkii u geynay sheekha wuxuu yidhi: bacda 70 waاqtiraabi alajali aakhudu calaa xadiisi rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. 70 sano ka bacdi iyo wakhtigaygoo soo dhowaaday ka bacdi miyaan xadiiska rasuulka sala allahu calayhi wasalam aan wax ku qaadanaa? Waraddahu, sheekhu marka dahabkii waa iska radiyey, maca alixtiyaaji ilayhi, isagoo aad ugu baahnaa oo duruufo xanuun iyo ku jiray waa iska radiyey isagoo u baahnaa. Marka sheekhu saasuu warac u ahaa. Abulfatxi Alkaruukhi nin taqwo badan, zahdi badan ayuu ahaa. Dahabigu wuxuu yidhi: kaana suufiyan, sheekhan wuxuu ahaa suufi. Abulfatxi Alharawi Alkaruukhi min jumlati man laxiqatu barakatu shaykhi alislaam, sheekhiisii barakadiisii dadka ay gaartay ayuu ka mid ahaa Karuukhi. Waqad laazama alfaqra waalwaraca ilaa an tuwufiya bimakkata. Wuxuu sheekhu laasimay faqri iyo xalaal miirad ilaa Maka uu ku dhintay, taariikha hijrigu markuu ahaa 548-dii. Waqad laazama alfaqra waalwaraca ilaa an tuwufiya, ilaa sheekha laga oofsaday bimakka, magaalada Maka ilaa uu looga oofsaday, waraciisa iyo faqrigiisa uu iska laasimay. Wuxuu dhintay sheekhu 548-dii uu dhintay Alkaruukhi. Akhbaranaa shaykh Alkaruukhi, sheekhaas Karuukhiga ah ayaa noo warramay. Fi alcashri alawali ayuu kitaabkan noogu warramay. Kitaabkan wuxuu noo sheegay, uu noo akhriyey 10kii ugu horreeyey, 10kaasoo min Dilxijati, bisha Dilxijo ka mida, sanata 547 500, sanadkii 547aad. Waa markuu dhiman rababa sheekhu, maxaa yeele isagaaba dhintay saan soo sheegnay 548-dii uu dhintay. 548-dii uu dhintay, annagana 547-dii Ayuu kitaabka sheekhu aan ka warinay uu noo akhriyey. Bimakata fii Maka, magaalada Maka dhexdeeduu noogu khabray. Akhbaranaa ku tacalluji magaalada Maka dhexdeeda, waa meeshii uu ku dhintayba sheekha, sida aan Dahabiga hadda ka soo guurinayno, Makuu ku dhintay. Bimakata fii Maka, magaalada Maka dhexdeeduu kitaabka noogu khabray. Sharafaha Allaahu tacaala, Ilaahay ha sharfo, sharaf Allah u siyaadiyo magaalada Maka. Walxaal ayuu kitaabka noo khabray ana asmacu, ana aan maqlayoon dhegaysanayay sheekha. Ana asmacu waa jumlatun xaaliya, jumlo xaaliya wey. Ay qaala Cumar bnu Dabraza wuxuu yidhi: akhbaranaa Abulfatxi walxaal annii kuntu saamican aa loola jeedaa, anoo maqlayo. Samaac waa ijaaze ma ahayn, samaac. Samaacan sheekha kitaabka uga qaadno aan maqlayo. Qaala wuxuu yidhi sheekhaasi isaguna, sheekha Karuukhiga ah oo kitaabkan aan ka qaadnay, wuxuu yidhi: akhbarana alqaadi azaahidu. Anaadaas waxaa laga soo gaabiyey, muxadisiintuna in badan waa isticmaalaan akhbaranaa, akhbaranaa la soo gaabiyo, anaadaasi marka isaga gaabiya. Qaala Karuukhigaasi wuxuu yidhi: akhbaranaa alqaadi azaahidu Abu Caamirin ayaa annagana kitaabka aan ka soo gaarno noo khabray. Akhbaranaa, annagana waxaa kitaabka noo khabray alqaadi zaahidu Abu Caamirin Maxmuud bnu Maxmuudu ah, Maxmuudkaasoo Ibnulqaasimi, Qaasim wiilkiisa, Qaasimkaasoo ibni Muxamedin, ina Muxamed ah. Sheekhaas qaadiga ahoo Alasdiyu, Alasdiyu waa qabiiladii sheekha, qabiilkiisa Asdi loo nisbeeyey, ayaa anna kitaabka aan ka soo gaaray oo noo khabray. Alasdiyu raximahu allahu tacaala, sheekhaas Allah u naxariistay. Qiraa'atan xaal uu yahay mid la akhriyey, oo waxaan ka dhigaynaa masdarun bimacnaa ismi almafcuul calayhi cala ashaykh, sheekha dushiisana lagu akhriyey. Ama waxaad ka dhigtaa masdarun bimacnaa ismi alfaacili, qiraa'atan qaari'an xaal calayhi sheekha hayrii, hayrkaygu uu ku dul akhriyey. Walxaal uu hayrkaygu ku dul akhriyey kitaabka, ana asmacu, anna waa dhegaysanaya marka lagu dul akhrinayo sheekha. Marka qiraa'atan masdar bimacnaa ismi almafcuul ama masdar bimacnaa ismi alfaacil, labadaba sheekhuna hoos waa kaaga icraaba. Qiraa'atan calayhi wa ana asmac, ay akhbarana alqaadi xaala kownihi yuqra'u calayhi wa ana asmac, aw xaala kownihi qaari'an calayhi hayrii wa ana asmac. Faqowluhu qiraa'atan masdarun bimacnaa ismi mafcuul aw masdarun bimacnaa ismi alfaacil mansuubun cala alxaaliyati. Marka labadaba waad dhihi kartaa. Marka sheekhaasna wuxuu yidhi, sheekhaana annaguna kitaabka noo khabray, alqaadi azaahid Abu Caamir Maxamuud ibn Alqaasim ibnu Moxamed Alasdi. Sheekhan marka alqaadi azaahid Abu Caamir Maxamuud ibn Alqaasim ibn Moxamed Alasdi kaana min arkaani madhab alimaam Ashaafici, culimmada madhabka Imaamu Shaafici tiirarka u ah ayuu casrigiisa ahaa. Biharaata, magaalada Haraata markii la yidhaha, arkaanta madhabka Imaamu Shaafici uu ka mid ahaa. Sheekhan Shaafici uu ahaa, oo waxaa weeye dhulka Haraata dadka loo soo doonto madhabta Imaamu Shaafici, dadkaasuu sheekhani ka mid ahaa Asdiga. Wa kaana nidaamu almeliki yactaqidu fiihi ictiqaadan cadiiman. Boqorka markaa madaxweynaha xilligaas joogana oo xilligaas noolaa kaana yactaqidu fiihi ictiqaadan cadiiman. Dahabigu wuxuu yidhi aad uu sheekha u caqiidaysnaa, sheekhanu aad u aaminsanaa madaxweynuhu, likownihi lam yaqbal minhu shay-an, maxaa yeelay weligiis madaxweynaha waxba kama qaadan. Siyaasi haddaadan lacagtiisa iyo adduunyadiisa haddaad u nabadgeliso waa ku karaamayna, makhluuq oo dhanaana sidaas ah. Weligii waxaa la yidhi boqorkii xilligaa joogi jiray sheekhan Asdigaahi hal dinaar walaa dirham kama uusan qaadan. Marka taasi maxay keentay? In khalqigoo dhanna ay jeclaadaan, xataa ru'asadii ay jeclaadaan, oo Ilaahayuu asaga ku kaaftoomay, khalqigana wuu ka go'ay. Alqaadi azaahid saasuu ahaa. Wuxuu geeriyooday 487-dii ee taariikha hijriga ayuu sheekhu geeriyooday, 487-dii ayuu dhintay, raximahu llahu tacaala. Qiraa'atan calayhi, waa lagu dul akhriyey kitaabkii, walxaal ana asmacu, anna aan maqlayo. Fii rabiici alawali uu kitaabka noo khabray qaadigaas zaahidkaa, fii rabiici alawal uu kitaabka noo khabray, bisha Rabiic alawal.
Rabiiculawalkaasoo min sanati 482 xaggiisa ka ahaaday, 482dii, bishii Rabiiculawal 482dii ayuu kitaabka noo khabray. Qaala alkaruukhiyu, karuukhigiyaa dib loogu laabtay. Karuukhigii hore oo sanadka lagu bilaabay waa ashaykh Abulfatxi Alkaruukhi. Karuukhigii ayaa haddana dib loogu laabto. Karuukhigu mashaa'ikh kalena kitaabka waa ka akhristay. Waa kan: Qaala alkaruukhiyu alsaabiq fi lisnaad. Karuukhigii hadda aan soo marnay wuxuu yidhi: wa akhbaranaa, waxaa kaloo kitaabka noo khabray haddana ashaykhu Abu Nasrin Cabdulcasiizi ah, Cabdulcasiiskaasoo ibnu Muxamedin ah, Muxamedkaasoo ibni Caliyin ah, Caligaasoo ibni Ibraahiima ah, sheekhaas Abu Nasrigaasoo Attiryaaqiyu, magaalada Tiryaaqa loo nisbeeyey. Waa magaalooyin iyadana haraaday ku yaallaan, waxa dhan waa haraad dhulka Afghanistan. Attiryaaqiyu, magaalada Tiryaaqa loo nisbeeyena isaguna waa noo warramay. Wa kaana shaykhan saalixan, tuwufiya fii Ramadaan sanata 483 waqad balaqa 94 caaman. Mucamar uu ahaa, 94 sano ayaa cumrigiisa uu gaaray Tiryaaqiga. Bishii Ramadaan 483dii ayuu geeriyooday Tiryaaqi. Washaykhuna wuu noo warramay kitaabkan Abubakrin, Abubakar ahaa, Axmedu ah Abubakarku, Axmedkaasoo ibnu Cabdisamadi ah, Axmedkaasoo ibnu Cabdisamadi ah, Cabdisamadkaasoo ibni Abilfadli ah, Abilfadligaasoo ibni Abi Xaamidin ah, Abubakarkaasoo Alguurajiyu, saasaan u dabdinaynaa oo qoyinka waa godayna, Alguurajiyu raximahum allahu tacaala. Labadaa sheekh Allah u naxariistee, iyaguna kitaabka way noo sheegeen oo kitaabka waan ka dhegaysanay. Marka quurajigu iyadu sidaasaan loo dabdine, waa quurajigu hoosna wuu kaaga dabdinaa. Qaala fi lmuqni bimadmuumatin wa sukuuni waawin wa biraa'in wajiimin mansuubu kada, mansuubun kada, saasaa loo mansuubun kada, saasaa loo nisbeeyey. Walmuraadu minhu Axmed ibn Cabdisamad ibn Abilfadli, axadu mashaa'ikh alkaruukhi fi Tirmidi, oo mashaaikhdii oo Cabdisamad mashaa'ikhdiisii waaye oo Tirmidiga sheekhna ugu ah. Marka magaaladan Quuraj iyaduna waxay dhacdaa Haraata, iyaduna magaalooyin kulli Haraata dhulka Afghanistan hoos tago. Washaykhuna wuu noo warramay kitaabka Abubakrin Axmed bni Cabdisamad bni Abilfadl bni Abi Xaamid Alguurajiyu raximahum allahu tacaala. Damiirkaas marka oo muhanaha ah, raximahumaa, xaggee u celinaynaa? Waxaan u celinaynaa Tiryaaqiga iyo Quurajiga, labadan sheekh, labada sheekhaa noogu dambeysay. Raximahum allahu tacaala qiraa'atan, xaal kitaabka la akhriyey, qiraa'atan ama qaari'an xaal calayhimaa labada sheekh hayri, ama quri'a kitaabka waa la akhriyey dhe qiraa'atan akhrin calayhima labada sheekh dushooda kitaabka lagu dul akhriyey Jaamicu Tirmidi, walxaala lagu dul akhriyey ana asmacu, anna aan dhegaysanayon maqlay. Fii Rabiici alaakhiri ayay kitaabka noo khabreen, bishii Rabiiculaakhir, Rabiiculaakhirkaasu min sanati 481 400, sanadkii 481 xaggooda ka ahaadeen. Qaaluu, mashaa'ikhdaa saddexda ah waxay yidhaaheen, saddexdayda sheekhba saddexdee. Qaaluu waxa dhahaya iska jir waa Karuukhi. Karuukhi saddex sheekhuu noo sheegay inuu kitaabka ka qaatay. Saddexda sheekh maxay kale yihiin? Waa Asdi iyo Turyaaqi iyo Quuraji. Saddexdaasaa marka lagala jeeda, waa Asdigii hore iyo Tiryaaqigan iyo Quuraji, saddexdaas. Qaaluu hoosna wuu kaaga ishaaray, ay ilasdiyu waatiryaaqi waalquuraji wahum shuyuukhu lkaruukhi, saddexda waa shuyuukhdii Karuukhi waay. Qaaluu, saddexdayda sheekhba waxay yidhaaheen: akhbaranaa Abuu Muxamedin, kitaabka annagana waxaa noo warramay dhaheen Abuu Muxamed sheekh la dhihi jiray Cabduljabbaari ah, Cabduljabbaarkaasoo ibnu Muxamedin, Muxamedkaasoo ibni Cabdillaahi, Cabdillaahigaasoo ibni Abiljaraax bisiiqati facaal, saasaan u dabdinayna oo shaqlaynaa bisiiqati alfacaal, ibni Abiljaraaxi, Abuu Maxamedkaasoo Aljaraaxiyu, Jaraaxi loo nisbeeyey, nisbatun ilaa jaddihi, waa awowgiisaa Jaraaxi laa la dhihi jiray, awowgiisaa loo nisbeeyey. Abuu Maxamedkaasoo Almarwasiyu, Almarwasiyu saasaan u shaqlayna, Almarwasiyu mansuub ilaa Marwa, magaalo Marwo la yidhaha ayaa loo nisbeeyey. Qaala fi lqaamuus wuxuu ku yidhi beledun bifaris, Magaalo Faris dhacda. Wa nisbatu beledkaas oo Marwa marka loo nisbaynayo, Marwiyunna waa la yidhaha, wa Marawiyuna waa la yidhaha, wa Marwasiyuna waa la yidhaha. Intahaa. Almarwasiyu, magaaladiisa Marwasiya loo nisbeeyey. Almarzubaaniyu ee Marzubaan loo nisbeeyey. Marzubaan waxaa weeye waa awowgiis, haddana awowgiisii waa awowgiisa Marzubaan la dhihi jiray, nisbatun ilaa jaddihi. Sheekhan oo Cabduljabaar kaana miman wudica lahu alqabuulu fi lard. Dahabigu wuxuu yidhi dadka ardadan qabuulka loogu dejiyey ayuu ahaa Abu Maxamed Marzubaani. Kaana miman wudica lahu alqabuulu fi lard wa kaana yacmalu alqalaanisa, koofiyaalkuu samay jiray, koofiyaalka, waya'kulu min kasbih, wixii koofidaas uu ku sameeyo kasabkiisa ayuu cuni jiray sheekhu. Banaa madrasatan wa daaran lilmardaa, wuxuu dhisay oo u waqfay madraso iyo dadka xanuunsanaya guri uu ku waqfay, dadka uu xanuunsanaya oo daarulmardaa uu u bixiyey ayuu markaas dhisay. Sheekhan sheekh saalixa ayuu ahaa. Wuxuu geeriyooday 412-dii taariikha hijriga ayuu geeriyooday. Qaaluu waxay yidhaaheen: akhbaranaa Abu Muxamedin Cabduljabaar bni Moxamed bni Cabdillaahi bni Abiljaraax Aljaraaxiyu Almarwasi Almarzubaaniyu qiraa'atan, waqad quri'a, kitaabka waa lagu dul akhriyey, qiraa'atan akhrin, calayhi, sheekhan Marzubaani dushiisa ayaa kitaabka lagu dul akhriyey. Akhbaranaa qaala wuxuu yidhi isaguna Marzubaanigu, Marzubaani isna wuxuu yidhi: akhbaranaa, kitaabka waxaa noo warramay Abulcabaasi ayaa noo warramay, Maxamedu ah, Maxamedkaasoo ibnu Axmeda, Axmedkaasoo ibni Maxbuubin, Maxbuubkaasoo ibni Fudaylin, Abulcabaaskaasoo Almaxbuubiyu, awowgiis loo nisbeeyey Maxbuub, Abulcabaaskaasoo Almarwasiyu, magaaladiisa Marwa loo nisbeeyey. Fa aqara bihi bilmaqruu'i calayhi, sheekha wixii lagu dul akhriyey, fa aqara bihi wixii lagu dul akhriyey bilmaqruu'i calayhi waxaa qiray ashaykhu ayaa qiray, athiqatu ee ahaa midkii lagu kalsoonaa, alamiinu kii la aaminay ah ayaa qiray wixii lagu dul akhriyey. Uu yidhi: kitaabkan laygu dul akhriyey waa kitaabkii shuyuukhdayda sidaas aan uga soo gaaray. Sheekhan oo Maxbuubi Almarwasi waa sheekha toos uga qaatay Tirmidiga, Imaamu Tirmidi uu toos uga qaatay. Dahabigu wuxuu yidhi: raxala ilaa Tirmida, sheekhan Maxbuubi Almarwasi wuxuu u safray magaalada Tirmid liliqaa'i Abi Ciisa Attirmidiy, si uu ula kulmo Abi Ciisa Atirmidi. Magaalada Tirmidi u safray si uu ula kulmo Abi Ciisa Atirmidi. Safarka sanadkuna wuxuu dhacay, uu yidhi, waa 265-tii, waa sanata 265 و200, sanata 265 و200 markaasuu safray sheekhan Maxbuubiga Almarwasi oo Imaamu Tirmidi uu u safray oo Tirmidi joogay. Muxuu rabaa? Kitaabka inuu ka soo qaato, uu ka soo barto Jaamicu Tirmidi. Wa cumruhu 16 sana. Markuu sheekhani uu Tirmidi uu u safrayey si uu kitaabka uga soo qaadana, 16 sano ayuu sheekhani jiray, 16 sano ayuu jiray. Almaxbuubiyu Almarwasiyu faaqara bihi shaykhu hiqatu alamiinu. Jumladan faaqara bihi shaykhu hiqatu alamiinu khilaaf badanaa ka jira waxa loola jeedo. Hoosna war badan ayuu sharxu ka galay, war dheeruu meeshaas ka galay. Jumladan meesha ay u socoto iyo sheekha la leeyahay athiqatu alamiin waa sheekhee, sheekha qiray athiqatu alamiin. Wuxuu ku leeyahay Mubaarak Fuuriga sharxiisu: haakada waqacat hadihi alcibaaratu fi الnusakh almadbuucati fi alhindi biziyaadati lafdi faaqara bihi shaykhu hiqatu alamiin bacda lafdi Almarwasi. Almarwasi ka bacdi waxaa la siyaadiyey faaqara bihi shaykhu hiqatu alamuun. Nusqooyinkan hadda Hindiga lagu daabacana saasaan ku aragnay, saasaan ku aragnay. Waqad waqacat hadihi alcibaaratu fi bacdi alnusakhi alqalamiyati alsaxiixati haakada. Cibaaradan saanay ku dhacday nusqo oo qalinka lagu qoro saxiixa: akhbarana ashaykhu athiqatu alamiinu Abulcabaasi, oo in lasoo hormaryo ah, saasayna aad ba ugu fiicnaan lahayd oo Abulcabaasna la daba mariyo, ashaykhu hiqatuna la hormariyo. Nusqo qalamiyaho saxiixa saasaan ku aragnay. Akhbarana ashaykhu hiqatu alamiinu Abulcabaasi Moxamed bn Axmed bn Maxbuub ibn Fudayl Almaxbuubiy Almarwasi.
Bixadfi lafdi faaqara bihi, in layska xadfo marka, in layska xadfo. Wa wuquuci lafdi sheekh athiqa alamiin inuu dhaco bacda lafdi anaa akhbaranaa ka bacdi inuu dhaco. Wahaakada sidaasay waqacat hadihi alcibaaratu fi alahbaati asaxiixa, kutubta oo habadka ah. Habadka waxaa la yidhaha kitaabka lagu jamciyo asaaniidda kutubta, waa diiwaanka weyn oo asaaniidda dhan lagu jamciya la yidhaha. Ahbaata saxiixadaa saasay cibaaradani ku dhacday, ka habati alkurdi iyo habadkii Kasbari iyo habadka Shanwaani iyo washaah weliyillaahi habadkoodii, saasay ku dhacday. Wa hada mima afaadanii shaykhuna alcalaamatu alqaadi Xusein ibnu Muxsin Alansaari Alkhasraji Sacdiyu Alyamaani, gafara allaahu lahu, ayaa ii faa'iideeyey sidaas. Waqad waqacat hadihi alcibaaratu, cibaaradanna way ku dhacday, fii nushatin qalamiyatin saxiixatin catiiqatin ay qadiimatin, nusqo qadiimana haakada saasay ugu dhacday. Qaala wuxuu uhi: anba'anaa Abulcabaas Maxamed bnu Maxbuub bnu Lfudayl Almaxbuubiyu Almarwasiyu alshaykhu athiqatu alamiinu. Qaala anba'anaa Abu Ciisa bnu Sawra Atirmidi bixadfi lafdi faaqara bihi, in layska xadfo. Nusqo kalena saasaa ku dhacday, faaqara bihi in layska xadfo. Wa hadihi nuskhatu mawjuudatun fii maktabati Khadaabaksh, maktabadda la yidhaha Khadaabaksh Khaan Alcadiimi Aabaay, waa Hindi waaye, maktabad af Hindi loogu bixiyey, loogu magac daray. Tanbiihu yidhi sheekhu, baraarujin: alcibaaratu alatii waqacat fii bacdi nusakhi alqalamiyati walahbaati asaxiixa macnaaha daahirun waadixun. Cibaarada hore nuskhada qalamka saxiixa iyo ahbaatka waa daahir, oo in la hormariyo ashaykhu athiqatu alamiinu Abulcabaasna la dabamariyo, saasaaba u degdegahayaa macnuhu. Wakada waxaa waadixa alcibaaratu alatii waqacat fi nuskhati alqalamiyati alcatiiqa macnaha waadix. Wa ama alcibaaratu alatii waqacat fi nusakhi almatbuuca, waa nusqooyinka hadda noo daabacani, faqad jazama bacdu ahli alcilmi, waxay jasmiyeen biana jumlata faaqara bihi shaykhu hiqatu alamiin fiiha halad, inuu khalad ku jiro, laa yastaqiimu macnaaha, jumladaas macnaheeduna ma toosayay dheheen, oo kuwa horaaba ka roonay yidhaaheen. Marka isaguna waa ta'wiilin, wuxuu leeyay: qultu hadihi aljumlatu fiiha laysat cindii biqalad, bal hiya saxiixatun macnaaha mustaqiim, oo macno mustaqiima meesha lagu wadi karaa. Faclam, ogaaw, ana almuraada bishaykh athiqati alamiin fi hadihi aljumlati Abu Muxamed Cabduljabaar, oo sheekhan la leeyahay faaqara bihi ashaykhu hiqatu alamiin waa Abu Muxamedkii horaa loo celinaya, Abu Muxamed Cabduljabaar ayaa loo celin. Walmacnaa wuxuu yahay ana alqaadiya azaahida Abaa Caamir, qaadigii hore zaahidka ahaa Abaa Caamir, iyo washaykha Abaa Nasrin Cabdilcasiis, iyo washaykha Abaa Bakrin Axmed bni Cabdisamad, oo min talaamidati Abi Moxamed Cabdiljabaar ka mida, akhaduu hada alkitaaba canhu bilcardi calayh, kitaabkan sheekhay ka qaateen iyagoo u bandhigay, bian kaana axadun midaa wuxuu ahaa min talaamidati yaqra'uhu calayh, midaa kitaabkan sheekha ku dul akhrinaya, waalbaaquuna kaanuu yasmacuuna, ardayda kalena waa dhegaysanayeen. Wa shaykhu Abu Moxamed Cabdiljabaarna kaana musqiyan, waa dheg raaricinaya, faahiman, wuu fahmay, hayra munkirin, mana inkirsanayn waxa lagu dul akhrinayo. Wa kaana qiraa'atu alqaari calayhi haakada, qaariguna saasuu u akhrinayo: qulta, maadigaa yidhi sheekheenniyow, akhbaranaa Abulcabaas aa noo warramay, maadigaa yidhi Moxamed bnu Axmed bnu Maxbuub bnu Lfudayl Almaxbuubiy Almarwasi ilaa aakhirihi, faaqara bihi shaykhu hiqatu alamiin. Macnuhu saas ku toosayay. Marka sheekhu maadigaa yidhi hebelaa kitaabka ii warramay, faaqara bihi shaykhu hiqatu alamiin, ay Abu Muxamedaa qiray Cabduljabaar, yacni faaqara bima quri'a calayhi walam yunkir, fasaxa samaacuhu minhu wajaaza lahum alriwaayatu canhu. Saas wey marka macnaha saxiixa ayuu ka dhaliyey, waxaana loo celinaa Abu Moxamed Cabduljabaar. Marka wuxuu yidhi Marwasigaas isaguna: akhbaranaa Abu Ciisa, kitaabkan waxaa noo warramay Abu Ciisa Muxamedu ah, Abu Ciise Muxamedkaasoo ibnu Ciisa, Ciise wiilkiisa ah, Ciisahaasoo ibni Sawrata bifatxi siin, Sawra wiilkiisa ah, Sawrahaasoo ibni Muusa, Muuse wiilkiisa, Abuu Ciisahaasoo Attirmidiyu, magaaladiisa loo nisbeeyey Tirmidi, Abuu Ciisahaasoo alxaafidu, Imaamu Tirmidi xaafid ayaa woo noo warramay. Qaala wuxuu yidhi Imaamu Tirmidi raximah allahu tacaala: abwaabu dahaarati can rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Abwaabu dahaarati, haadihi tani abwaabu dahaarati, bayaanu abwaabi dahaarati, abwaabu axaadiisi dahaarati, dahaarada axaadiistii ku soo aroortay axaadiistaas abwaabteedii wooye. Dahaaradaasoo can rasuulillaah, axaadiista dahaaradaasoo Axaadiisu dahaaradaasoo can Rasuuliillaah, rasuulka Alle xaggiisa ka ahaatay, sala allahu calayhi wasalam. Abuu Ciisa Tirmidi raximah llahu tacaala kitaabkiisii wuxuu ku bilaabay abwaabu tahaara can Rasuuliillaah sala allahu calayhi wasalam, axaadiistii uu dahaarada uga warramay nabigeennu sala allahu calayhi wasalam, qaabka loo dahaaro qaadanayo iyo dahaaro la'aanteed in salaaddu aysan ansixaynin, axaadiistii ka hadlaysay ayuu sheekhu uu ku bilaabay kitaabkiisii. Waxaa jira marka nidaam sheekhu uu ku socdo marka uu abwaabta uu samaynayo. Hadda meeshan abwaab uu sheekhu yidhi waa jamcu baabin, sida macruufkaa la ogyahay. Baab ayuu sheekhu wuxuu ku jamciyey abwaab uu ku jamciyey. Abwaabtaas jamaca Imaamu Tirmidi wuxuu u isticmaalaa bimansilati kitaabi dahaara. Mar haddaad aragtid asagoo jamcinaya baabka, asagoo jamciyey oo abwaab dhahaya, bimansilati kitaab ay ula mid tahay isaga. Yacni meesha culimmada kale ay ka cabiri jireen kitaabu dahaara, isagu jamaca abwaabuu adeegsadaa, abwaabuu adeegsadaa. Sidaas arkeed waxaad arki doontaa markii sakada la gaaro, soo culimmada kale fuqahada iyo muxadisiintu ma cabiraan abwaabu kitaabu zakaati, soo ma cabiri jirin? Isagu ma dhihi doono, abwaabu zakaati ku dhihi doonaa. Abwaabu zakaati waa istilaaxiis. Markii la gaaro soomkana, meesha fuqahada kale iyo culimmada kale muxadisiinta kitaabu siyaami ay yidhaahaan, isagu wuxuu dhihi doonaa abwaabu sawmi. Waa nidaam isagu uu degsaday, abwaabu assawm uu ku dhihi doonaa. Kitaabulxaj meesha laga cabiri jiray oo kitaab laga cabiri jiray, wuxuu ku dhihi doonaa abwaabu alxaji. Marka abwaabta isagu wuxuu isticmaalaa bimacna alkitaab, abwaab alxaj uu ku dhihi doonaa. Meesha kitaabu nikaax laga cabiri jiray, abwaabu nikaaxi uu ku dhihi doonaa, abwaabu nikaax. Meesha beeca laga cabiri jiray kitaabulbeec, isagu wuxuu ku dhihi doonaa abwaabulbuyuuci. Kitaabulfaraa'id meesha laga cabiri jiray, isagu wuxuu ku dhihi doonaa abwaabu alfaraa'idi, wahaakada ilaa aakhiri alkitaab. Marka saas waa inaan u ogaanno sheekha istilaax isagu uu degsaday waaye. Meesha yacni abwaab uu ku yidhaha bimansilati kitaabi ka dhigantay isaga agtiisa, kitaabkii oo ay dhex gelaayeen abwaabta iyo fusuusha ay dhex gelayeen, kaasuu ula jeedaa. Marka hoosna marka waa kaaga ishaari shaarixu oo wuxuu ku leeyahay: wahaakada jarat caadatu akthar almuxadisiina raximahum allahu tacaala annahum yadkuruuna alaxaadiisa walaaahaara fii kutubihim cala dariiqati alfuqahaa bicinwaani alkitaab waalbaab. Saasay fuqahadu cabiraan iyo muxadisiintu, alkitaab walbaab. Laakina Tirmidiya raximah allahu tacaala yadkuru makaana alkitaabi lafda alabwaabi. Meesha asagu kitaab uu ka dhihi lahaa abwaabuu adeegsadaa. Fayaquulu wuxuu leeyahay abwaabu dahaarati wa abwaabu asalaati wa abwaabu zakaati, wahaakada ilaa laga gaaro abwaabu alfaraa'id laga gaaro. Saasuu isagu isticmaali doonaa. Uma yaziidu kabacdi wuxuu ziyaadinaa bacda alabwaab lafda can rasuulillaahi. Haddana waa istilaaxiisa. Abwaab markuu yidhahna can rasuulillaahi haddana raacsiiya, abwaab can rasuulillahi sala allahu alay wasalam. Maalan yaquulu wuxuu leeyahay abwaabu dahaara can rasuuli illahi sala allahu alay wasalam wa abwaabu salaati can rasuuli illahi sala allahu alayh wasalam. Qaala bacdu alculamaa waxay yidhahan fii tawjiihi hadihi ziyaadati maa lafduhu, wax lafdigiisa uu yahay faa'idatu dikrihi, ay dikru can rasuulillaahi. Faa'idada sheekhu ula jeeda waxaa weeye huwa alishaaratu ilaa ana alaxaadiisa alwaaridata fiiha, abwaabtan axaadiista ku soo aroortay marfuucaad inay tuhu ishaarahay, laa mawquufaad aysan ahayn. Oo can rasuulillaahidaas wuxuu ku ishaari axaadiista uu soo aroorin doonoo dhan inay marfuuc tahay, marfuuc ilaa rasuuliillah, oo aysan ahayn mawquuf. Wadalika lianna qabla zamaani Tirmidi wa qabla dabaqatihi kaanat alcaadatu annahum kaanuu yakhliduuna, waxay isku qasi jireen alaxaadiisa walaaahaar, kamaa yufsixu canhu, siduu caddaynayo Muwada'u Maalik wamaqaazi Muuse bni Cuqbata wagayruhuma. Uma jaءa Albukhaariyu waTirmidi ayaa yimid wa aqraanuhumaa, famayazuu, waxay kala sooceen alaxaadiisa almarfuuca can alaahaar. Intaha. Waalmuraadu min adahaarati addahaaratu min alxadathi waalkhabath. Dahaarada wuxuu sheekhu ula jeedaa Imaamu Tirmidi in laga daahir noqdo inay shardi tahay xadadka, sawaa'un kaana asqara aw akbar, ama ha noqdo xadiskii weynaa ama xadiskii yaraa, iyo nijaas in laga daahir noqdo. Wa asluhaa, dahaarada asalkeeduna, annadaafatu waannasaahatu min kulli caybin xisiyin aw macnawiy, ceeb kastoo la dareemayo inuu qofku nadiif ka noqdo ama wax kastoo macnawi ah. Wa minhu, macnahaas macna nadaafa waxaa ka mid ah qowluhu tacaala: innahum, Nebiyullaahi Luud iyo qoomka mu'miniintoo raacsan, unaasun waa dad ayay yidhaaheen, dadkaasoo yatadaharuuna ay yatanadafuuna, waa dad isnadiifinayo oo nadaafadda ku dadaalayay yidhaaheen.
Abwaabu dahaarati can rasuuli illaahi, abwaabu dahaara, abwaabu axaadiisi dahaarati, axaadiistii dahaarada abwaabteedii wey. Axaadiistaas dahaarada oo can rasuuliillaah, rasuulka alle sala allahu calayhi wasalam xaggiis ka ahaatay. Baabu maa jaa'a laa tuqbalu salaatun bigayri duhuurin. Haadaa midkani baabu maa xadiis ayuu u baab yahay, xadiiskaasoo jaa'a yimid can rasuuliillaah, rasuulka alle xaggiisa ka yimid sala allahu calayhi wasalam. Oo xadiiskaasi muxuu ahaa? Laa tuqbalu salaatun bigayri duhuur, xadiiska ku yimid ayuu u baab yahay. Baabu maa xadiis ayuu u baab yahay, xadiiskaasoo jaa'a can rasuulillaahi, rasuulka alle xaggiisa ka yimid sala allahu calayhi wasalam. Oo xadiiskaasi wuxuu ku yimid laa tuqbalu salaatun, salaad lama aqbalayo, bigayri duhuur, dahaaro la'aan salaad lama aqbalayo. Bigayri duhuurin can alxadathi alasqari waalakbar ayaa lagala jeeda. Xadaska asqarkaa qofku waa inuu ka daahir noqdo, xadaskii weynaayo qubayska waajibinahayana waa inuu ka daahir noqdo, waalkhabathi nijaasna waa inuu ka daahir noqdo. Intaas qofku markuu ka daahir yahay ayaa salaaddiisa la aqbalahay, oo salaaddiisu ay noqonaysaa salaad saxiixa oo mujzi'a ah. Haddii kale salaaddiisu haddee maba ansaxayso. Qaala Abuu Ciisa Tirmidi raximahu allahu tacaala: xadaanaa Qutaybatu bnu Saciid bnu Jamiil Albaqlaani athiqatu alxuja, mowlaahum Abu Rajaa Albaqlaani, muxadisu Khuraasaan. Waa dhulkaa Khuraasaan sheekhii xadiiska ku faafiyey. Wulida sheekha waxaa la dhalay sanata 149-kii, 149 wa mia. Wa samica min Maalik uu axaadiista ka dhegaystay, waleyth wabni Lahiica wa shariikin wa dabaqatihim. Canhu isagana waxaa wax ka wariyey aljamaaca, muxadisiintao dhan waxay ka wariyeen siwaa Ibni Maajah maahan, oo Ibnu Maajah isagu rawaa canhu biwaasitati Moxamed ibni Yaxya Duhli. Ibnu Maajah naftiisa waxa waa ka wariyaa, laakiin biwaasidati Moxamed ibni Yaxya, biwaasidati Moxamed ibni Yaxya Adduhli, waasidadaas wax uga qaada. Wa kaana hiqatan caaliman saaxiiba xadiisin wa raxalaat. Raxalaadku waa rixlo oo xadiiska loo raranayo. Wa kaana haniyan mutamawilan, hantiilu ahaa sheekha Qutayba, nin hani ah oo jamaca lahu dunya waalaakhira, ilaahay addunya aakhiraba ilahay waa isugu daray Qutayba. Haniyan mutamawila. Qaala Bnu Maciin wuxuu yidhi hiqa, wa qaala Anasaa'iyu hiqatun ma'muun. Maata sheekhu wuxuu dhintay sanata 240-kii, 240 can 91 sana, kada fi tadkirati alxufaat. Qaala Abu Ciisa Tirmidi raximah allahu tacala: xadaanaa Qutaybatu bnu Saciid bnu Jamiil Baqlaani athiqat alxuja. Casharkeenna shalan ku soo qaadanay 601 xadiis inuu kitaabka ku leeyahay, waana sheekha waxaanu nidhi ugu axaadiista badan, sheekh kitaabka ugu axaadiista badan. Qaala wuxuu yidhi Qutayba: akhbaranaa Abu Cawaana Wadaaxu bni Cabdillaahi Alyashkuri Alwaasidi, hiqatun habtun, hoosna waa kaaga taariikhayna. Can Simaaki bni Xarbin, Simaaki bni Xarbi bni Awsin bni Khaalid Adduhli Albakriyu Alkuufi, saduuq. Wa riwaayatu can Cikrima khaasatan muldariba, laakiin markuu Cikrama wax ka qaado riwaayadaas ildiraabuu ku sameeyo, ma xifdin. Waqad tagayara biaakhirihina, caqligiisa isbedelay, fakaana rubamaa yulaqan, kada fi taqriib, kitaabka Taqriib saasaa ku sugnaa. Can Simaaki bni Xarbin Alkuufiyu saduuqu. Xaa qaala Abu Cabdiraxmaan Anasaa'i raximah llah, qaala Abu Ciisa Atirmidi raximah allahu tacaala: waxadaanaa Hanaad bnu Sariy Alkuufi athiqatu, lam yatasawaj qadu. Hanaad ibnu Sari culimadu waxay dhahaan weligiis ma guursan Hanaad ibnu Sari, waana shuyuukhda isaguna wuxuu ka mid yahay aad ugu soo laalaabtay kitaabkan. Hanaad ibnu Sari 200 iyo shalay waxaan soo sheegnay 80 xadiis, 280 xadiis inuu kitaabku leeyahay. Xaadaas marka waa taxwiil ilaa laba sheekhuu xadiiska u leeyahay, Qutaybe iyo Hanaad. Xaa qaala Abu Ciisa Tirmidi raximah llahu tacala: waxadaثna Hanaad ibnu Sariy, Hanaad ibnu Sari ibnu Muscab alxaafid alqudwatu zaahid shaykhu lkuufa Abu Sariy Tamiimi Addaarami, rawaa can Abilaxwas wax ka wariya Salaam washariik bni Cabdillaah iyo Ismaaciil bn Cayaash wadabaqatim. Canhu isagana waxaa wax ka wariya aljamaacatu siwa Albukhaari wa khalqun, makhluuq badana wax ka wariya. Su'ila Axmed ibnu Xambala la weydiiyey canman yuktabu bilkuufa, Kuufayaan xadiiska ka qornaa. Qaala: calaykum bihanaadin laazima, uu yidhi, Hanaad laazima. Qaala Qutayba wuxuu yidhi: maa ra'aytu Wakiican, ma arkin, yucadimu axadan tacdiimahu Hanaadan, siduu Hanaad u weynaynayo qofuu u weynaynayo ma arkin. Uma yas'aluhu, markaas kabacdii wuxuu su'aali jiray can ilahli, ahalkii ka warran uu dhihi jiray. Qaala Anasaa'iyu hiqatun tuwufiya sanata 43 wa200 can 91 sana, 91 sano ku dhintay. Wamaa tasawaja qadu walaa tasara, addoon xataa ma suriyaysa, nikaaxna ma gelin, suriyo addoonana xataa, addoon suriyana xataa ma gelin sheekhu. Wa kaana yuqaalu lahu, waxaa la dhihi jiray Hanaad raahibu Kuufa, suufigii Kuufa la dhihi jiray, raahib lkuufa.
Walahu musanafun kabiirun fi zuhdi, kada fi tadkirati alxufaad. Qaala waxadaanaa Hanaad, Hanaad bnu Sari Alkuufi, hiqat lam yatasawaj qatu. Qaala xadaanaa Wakiic bnu Ljarax bnu Lmaliix Alkuufi athiqatu alxaafid, can Israa'iil, Israa'iil ibnu Yunus Alkuufi, hiqatun habtun ma'muun. Hoosu kulli taarikh dhanka kaaga sheegay dhammaantood, waa culimmadii aan soo baranay dhammaan. Huwa ibnu Yuusa ibn Abi Isxaaq Asabiici Alkuufi. Qaala Axmed hiqatun habtun, waqaala Abu Xaatim saduuq min atqani asxaabi Abi Isxaaq. Qaala alxaafid fi taqriib hiqatun tukulima fiihi bilaa xuja. Can Simaakin asaabiqi fi lisnaad, can Muscab ibni Sacdin ibni Abi Waqaas, wiilkiisii wey, saxaabigaasaa dhalay Sacd ibn Abi Waqaas, laakiin isagu Muscabku waa taabici, isagu saxaabi ma ah, aabbihiisa laakiin saxaabi. Muscab ibnu Sacd ibni Abi Waqaas Azuhri Almadani hiqatu min awsaadi taabiciin. Arsala, wuxuu xadiis mursala ka wariyey can Cikrama ibni Abi Jahlin, maata sanata 103dii, sanata 300. Can ibni Cumar xadiisku wuxuu ka wariyey isaguna Cabdullahi bni Cumar, can inabiy sala allahu wasalam wbaaraka caleyh, qaala rasuulkeennu wuxuu yidhi sala allahu aleyh wasalam: laa tuqbalu salaatun, wacadamu alqabuuli kinaayatun can cadami asixati wa cadami alijzaa. La aqbali maayo waxaa looga kinaayoonaa lagala jeedaa cadamu sixa, maba ansaxaysaa lagala jeedaya. Laa tuqbalu salaatun ay laa tasixu salaatun walaa tujzi'u. Salaad ma la aqbalayo waxaa lagala jeedaa maba ansaxayso mana gudayso salaaddaasoo bikayri duhuur, dahaaro la'aan ahaatay. Salaadaan dahaaro lahayn, wuxuu yidhi nabigeennu sala allahu wasalam wabaaraka calayhi, maba ansaxayso mana gudayso bikayri duhuur min alxadas alasqar walakbar waalkhabath. Xadaska asqarka iyo xadaskii weynaa iyo nijaas intaba haddiisan qofka uu daahir ka ahayn salaaddiisa ma ansaxayso. Walaa sadaqatun uu yidhi nabigeennu sala allahu calayh wasalam, walaa tuqbalu sadaqa, sadaqana ma la aqbalayo, bimacnaa laa tasixu, maba ansaxayso, maba gudmayso wey, mana la aqbalayo. Sadaqadaasoo min quluulin ay min khiyaano, sadaqo khiyaano xaggeeda ka ahaatay ma la aqbalayo. Guluul bidami algoyn, waalguluulu alkhiyaana, wa asluhu alsariqatu min maali alghaniima qabla alqisma, wax laga xado. Qaalahu Annawawiyu, saasuu ku fasiray Imaam Nawawi. Wa qaala alqaadi Abu Bakr bnu Alcarabi wuxuu yidhi: alguluulu alkhiyaanatu khufyatan, waa si qarsoodiya wax loo khayaano. Fasadaqatu min maalin xaraamin, sadaqo maal xaraama la sadaqaystay, fii cadami alqabuuli, inaan la aqbalayn, iyo waistixqaaqi alciqaab, iyo ciqaab in lagu mutaysanayo, waxay la mid tahay ka salaati bikayri duhuurin fii dalika intaha. Oo in lagaa aqbalo iska dhaafay, haddii ciqaababa ku mutaysanba, maalaad soo dhacday, soo bililiqaysatay, soo xadday, haddaad tidhaaho waa sadaqaysan ama xajan ku aadi aad tidhaaho, ya haddii maba lagaa aqbalayo, cuquubana waa kuu dheeraad, cadaabna waa kuu dheeraad. Marka salaadiina saasaa lagu shabay, salaadiina saasay la mid tahayo, salaadan iyaduna dahaaro lahayn maba la aqbalayo, mana ansaxayso, ma gudayso. Qaala Hannaadun fii xadiisihi, Hannaadun keligiis muxuu u soo qabtay sheekhu? Laba sheekhu ilaa xadiiska u lahaa, Qutaybe iyo Hannaad. Marka Hannaad labada sheekhaa marka iskhilaafay lafdigoodii. Qaala Hannaadun fii xadiisihi wuxuu ku yidhi ilaa biduhuurin, saasuu yidhi. Sheekhii kalena muxuu yidhi? Bikayri duhuurin. Sheekhii kale Qutayba bikayri duhuurin, laa tuqbalu salaatun, laa tuqbalu, lama aqbalayo salaatun bikayri duhuurin. Wa qaala Hannaadun fii xadiisihi ilaa biduhuurin. Saas isku khilaafsan yihin labada sheekh. Waa ka hoosna kaaga taabanaya. Wamaqsuudu Tirmidi bihada, hadalkan maqsuudka Tirmidi uu ka leeyahay idhaaru alfarqi bayna xadiisi Qutayba wa xadiisi Hannaad. Faqaala Qutayba fii xadiisi wuxuu ku yidhi laa tuqbalu salaatu bikayri duhuur, wa qaala Hannaadun fii xadiisihi laa tuqbalu salaatun ilaa biduhuur. Oo labada sheekh farqiga u dhexeeya. Qaala Abu Ciisa Tirmidi raximahu allahu tacala wuxuu yidhi: hada alxadiisu asaxu shayin fii hada albaabi wa axsanu. Wuxuu yidhi sheekhu: hada alxadiisu, xadiiskani, asaxu shayin, shayga midka ugu saxnimada badan wey, shaygaasoo fii hada albaabi, baabkan dhexdiisa ahaaday, wa axsanu shayin fii hada albaab, axsanu shayin min baabi alxadfi min athaani lidilaalati alawal. Hadda macnihii horead ka fahmayay isagana sidaasaad usoo qadari. Wa axsanu shayin fii hada albaabi yaa kugu jirta. Xadiiskani baabkan oo baabu dahaara aan hadda ka hadlayno oo baabkan inaan salaad la aqbalin dahaaro la'aan xaadiista ku soo aroortay, xadiiskana ugu saxnimo badan, isagana ugu wanaag badan. Walxadiisu akhrajahu aljamaacatu ila Albukhaari. Xadiiskan sheekhu uu ku tilmaamay asaxu shayin fii hada albaabi wa axsan, jamaacado dhan waa soo saareen. Jamacada wuxuu la jeedaa markaa Muslim iyo Nasaa'i iyo Tirmidigana iyo Ibnu Maajah iyo Abu Daawuud iyo Bukhaari intaan ka ahayn, Bukhaari intaan ka ahayn way soo saareen. Sheekha marka ma sidaasaa warkan loo nabadgelin? Ilaa isagu wuxuu yidhi xadiiskan asaxu shayin fii hada albaab, salaad inaan la aqbalayn dahaaro la'aan xadiiskaana ugu saxnimo badan uu yidhi. Istilaaxanna waa istilaaxii horaan uga soo hadalnay oo waxaanu nidhi asaxu shayin fii hada albaab haddii Tirmidi uu yidhaaho macnaheeda waxa weeye kaliya ma aha xadiiskana ugu saxnimada badane, mararka qaar waxaa dhici karta inuu xadiisku daciif yahay laakiin ula jeedo waa xadiiska ugu roon. Marna asaxu shayin waxay ku timaadaa calaa baabiha oo sideeduu sheekhu ula jeedaa, marno kana ugu saxnimada badanoo wax ka saxsan maba jiraan, marna saasuu u isticmaalaa. Laakiin hadda muxuu ula jeedaa sheekhu? Hadda sheekhan wuxuu ula jeedaa asaxu shayin fii hada albaabi, xadiiskani ma ahan xadiiska baabkan ugu saxnimad badan, bal asaxu shayin fii hada albaabi xadiisu Abi Hurayra liannahu muttafaqun calayhi, ittafaqa calayhi albukhaariyu wa Muslim. Xadiiskan xadiis kaloo ka saxnimo badanaa jira, waa xadiiska Abu Hurayra oo Bukhaari iyo Muslim ay isku waafaqeen. Ilaa axaadiista ugu raajixnimada badan waa axaadiisu shaykhayn ay isku waafaqeen. Marka asaxudan maxaan leenahay? Waa afcalu tafdiil laysa fii baabihi. Ilaa xadiiskan waa saxiix, laakiin kii ugu saxiixsanay ma yahay? Ma ahan. Xadiis Abu Hurayre oo Bukhaari iyo Muslim ay isku waafaqeen a ka sii saxiixnimada badan. Hoosna waa kaaga ishaaray, hoos nafteeda waxbuu kaaga ishaaray oo tambiihaanka hoose fiiri, baraarujinuu yidhi, laba baraarujinuu sheegay. Alawalu ina qowla Tirmidiyi hada alxadiisu yacni xadiisa Ibni Cumar asaxu shay fi hada albaab fiihi nadar, waa hadal u baahan in dib loo eego, nadara ku sugan. Bal asaxu shayin fi hada albaabi huwa xadiisu Abi Hurayra aladi ashaara ilayhi Tirmidiy wadakarna lafdahu fainahu muttafaqun calayh. Ila xadiisku hadduu muttafaq yahay kaasaa baabka ugu saxnimada badan. Mar saasuu kugu baraarujiy, waa xadiiska uu ishaari doono naftiisa. Qaala Abu Ciisa hada alxadiisu asaxu shayin fi hada albaabi wa axsan. Wa fi lbaabi, wa fi lbaabidiyaa timid, soo ma aragtid? Waa shalay aanu soo sheegayno mustalaxaadka ugu badanoo kitaab ku soo arooray. Wa filbaabi baabkan, wa filbaabi baabkan hadda aanu ka hadlayno oo ah laa tuqbalu salaatun bikayri tuhuurin xadiisun ayaa ku sugan. Wa filbaabi marka maxay noo icraaban tahay? Khabarun muqadamun, mubtadihiina maxduuf waaye, mubtadihiina meesha waa laga xadfay. Wa filbaabi xadiisun marwiyun can Abilmaliixi, saasay ka dhigantay. Wa filbaabi xadiisun, baabkan xadiis kalaa ku soo arooroo ku sugan, xadiiskaasoo marwiyun laga wariyey can Abilmaliixi can abiihi, Abilmaliixna aabbihii uu ka wariyey, aabbuhuna can innabiy sala allahu calayhi wasalam. Wa Abi Hurayra, wa fi lbaabi xadiisun marwiyun can Abi Hurayra wa Anasin. Baabkan waxaa kaloo ku soo aroray xadiis Abu Hurayre laga wariyey, Anas laga wariyey, Abilmaliix laga wariyey. Hoosna waa kaaga ishaaray xadiisa takhriijkooda. Hoos wuxuu ku leeyahay: ama xadiisu Abilmaliix can abiihi faakhrajahu Abu Daawuud wanasaa'i wabnu Maajah, wa lafduhu, xadiiskaas wuxuu ahaa Abilmaliix lafdigiisu laa yaqbal allahu salaatan min quluulin walaa sadaqatun bigayri duhuur. Walxadiisu sakata calayhi Abu Daawuud uma Almundirina waa ka aamusay. Wama xadiisu Abi Hurayra waa kan midka ugu saxnimada badan, faakhrajahu shaykhaani, kana baabkan ugu saxnimada badan shaykhaana soo saaray bilafdi laa yaqbal llahu salaata axadikum ida axdaa xataa yatawada'a alxadiis. Waama xadiisu Anas faakhrajahu Ibnu Maajah bilafdi laa yaqbal llahu salaata bigayri duhuurin walaa sadaqa min guluul. Qaala alxaafidu fi talkhiis wuxuu ku yidhi: wa fi lbaabi waxaa kaloo ku soo arooray can waalidi Abilmaliix wa Abi Hurayra wa Anasin wa Abi Bakrata wa Abi Bakr Asidiiq wa Zubayr bn Alcawaam wa Abi Saciid Alkhudriy wagayrihim. Oo baabkan markuu sheekhu wa filbaabi leeyahay calaa wajhi alxasri ulama jeedo, waa kan xaafidku intaanoo dhanna baabka uu ku soo arooreen uu leeyahay axaadiis laga wariyey intaanoo saxaabi Abi Saciid Alkhudri wagayrihim. Waqad awdaxtu duruqahu wa alfaadahu fi lkalaami cala awaa'ili Tirmidi. Intahaa. Qaala Abu Ciisa Tirmidi: wafi lbaabi can Abi lmaliixi can abiihi wa Abi Hurayrata wa Anasin wa Abulmaliixi. Qaala Abu Ciisa Tirmidi wuxuu yidhi: wa Abulmaliixi ibnu Usaama ismuhu, magiciisa Abulmaliixaas Caamirun, magaciisa waxaa la yidhaha yidhi Caamir. Wa yuqaalu waxaa kaloo la yidhaha Zayd bnu Usaamata bni Cumayrin Alhudali athiqatu, waana hiqaw hiqaw waa ka hoos kaaga sheegay. Qaala alxaafidu fi taqriib wuxuu ku yidhi: Abulmaliix ibnu Usaama ibnu Cumayr ow Caamir ibnu Cumayr ibnu Xunayf ibnu Naajiyat Alhudali ismuhu Caamir, waqiila Zaydun waqiila Ziyaad, hiqatu min athalitha, min adabaqati athaalitha buu la jeeda. Dabaqaadka waxaa laga soo bilaabay dabaqada saxaabada, adabaqat aluulaa.
Dabaqatu thaaniya waxay noqonaya kibaaru taabiciin. Dabaqadan dabaqa haalitha la yidhaha waa dabaqat alwusdaa min ataabiciin, kabni Siriina wa naxwi, Maxamed Ibnu Siiriin iyo sheekhan hadda uu leeyahy Abulmaliix iyo wa Abulmaliix ibnu Usaamata ismuhu Caamirun, wa yuqaalu Zayd bnu Usaama bni Cumayrna waa la yidhaha Alhudali, wa huwa hiqatun. Allah subxaanahu wa tacala.